أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Si wanaagsan ma la wada maqlaya? Okay, asoo dhaweysto. Iga bakti, iga bakti, iga bakti. Waay, haddaad si fiican i maqlaysaan, shaashada garaaca, sida taabta. Waay, falanqayn baan ku samayn doonaa wixii ka dhacay hoolka caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waay, waan falanqayna ku samaynaa toos. Waa laynaga adkaaday, waa laynaga adkaaday runtii. Aad oo ka xun, aad baan uga xun. Ilaa hadda ciidanka waa tustaa. Waa markii koowaad 35 sano kadib, after 35 years, dadka igu soo noqonayso. War ma laga marayaa? Shaashada la garaaco, shaashada garaaco. Tallahi tallahi, siduu u imaadaa Laascaanood ninkaas? 35 sano kadib buu yimid Laascaanood. Sidee heesaa loogu shidaa? Nacala idoor ku yaala. Adugu dad maaha, dad maaha, dad maaha dadkan. Iyo ninkaadi inkaadi. Way, war ma laga maraya? Shaashada garaaca, bostina taabta. Way, live goolkan qarxay. Way, soo dhawaada. Waa markii koowaad muddo 35 sano ah ama 34 sano kadib Laascaanood uu yimaado madaxweyne Soomaaliyeed, xaflad uu kasoo qayb galo, maamul goboleed inagu duliso, ciidama keensado, dabaabaad Turkiya iyo diyaarada keensado. Waa 35 sano kadib heerka ayuun gaarina. Dad baa maanta maqliya lahaa waa diblomaasiyad, Cirro diblomaasiyad u sameeyey, dagaalku inooma fiicna caynkan. Yaa u sheegaysaa marka? Yaa u sheegaysaa waxaas? Waxa yaa loo sheegaya marka? Waxa weeye, ninku 24 saacadood buu joogaa meesha, mee 48 hours buu joogaa imika, 48 saacadood buu joogaa. Shaashada garaac sii gudbay. Waxa weeye, ninkaa in gacanta laiga soo geliyay, Xasan Sheekh in gacanta laiga soo geliyahayd, in lala baxsada may ahayn ninkaas. Ninkaa waa lala baxsanaya imika, ninkaas waa lala baxsanaya, inuu baxsado rabaa soo garan. In lala baxsada may ahayn ninkaa in gacanta laiga soo geliyahay, soo garan. Ninkaasi waa inoo bareeray, wax walba waa inagu sameeyey, maamul buu aqoonsaday, maamul buu dhisay, dalkii waa lagu soo duulay. Madaxweynihii nabadda ka shaqayn jiray ee goo'a cad sidan jiray Cirrona ilaa hadda nabaddu ku shaqaynaya, goo' cad buu sitaa, goo' cad. Dadka Cabdiraxmaan Cirro xoreyn ka sugaya waa nin nabadda u dhashay wey. Cabdiraxmaan Cirro maaha nin dagaal maaha, nin dagaal maaha, nin xarbiya maaha, nin dagaal maaha. Dagaal, nin dagaal baa loo baahanyay, dagaal oogaa loo baahanyay, dagaal oogi. Dagaal looma baahna. Nabad nin ka shaqeeyay, peace looma baahna. We don't need a peace, we don't need a peace. Fuck the peace new. What the fuck you are talking about? Very stupid guy. We are not talking about peace. Kama hadlayna nabadda. Nabadda qaado geligeeda, nabadda qaado, fursad iska geli, nabad ka hadlayn. Way Samaro waan maraya kaadi. Nimcaan Hilaaciina waa aabihii baa isagana la keenay TikTok oo arrintan waan ka hadli doonaa oo mahadsantahay qofkaasoo shaashada garaac. Samarona iyaguna kaalay caawa runtaan, iyagana Samarona runtaan loo sheegay caawa. Way, waxa weeye marka ninkii birmada ahaa, birmada Xasan Sheekh baa ka baxaysa Laascaanood. Wataa heestaas oo maqlaysaan, soo si fiican ma maqlaysaan? Waxaasaa lagu leeyahay me waxa weeye farsamuu sameeyey. Naga tag, naga tag, naga tag, naga tag.
Xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaran, taasi oo tababarayay dufcaddii koowaad ciidamada qaranka Somaliland
Waxaa kama jira wax naga tag. Wax yaa naga dhusiinay.
Tababarka kaga jiray qaar ka mid a
Ari Ilaahay iga baktiyo. Way, ciidan baa loo soo xidhayaa iyo tababar iyo waxaas wax la dhegeysan kara maaha. Ciidan waxaa ku sheegteen 10,000 oo ciidana, 5,000 hore way joogta, waa 15, waxa weye 15,000. Shan kalena waxay joogtaa bari galbeedka, waa 20,000. Somaliland ciidankeeda imika waxaa ku sheegteen inay 30,000 oo ciidan ah haysataan. Haddana ilaa hadda wax tallaabaa lama qaadin, meel lama weerarin, Xasan Sheekh gacanta lagama soo gelin, lama soo qaban. Xasan Sheekh dal xoreeye lama soo qaban. Maxaa laga eeganaya Xasan Sheekh? Waxa laga eeganaya badda ku sheega ya 35 sano kadib baa ayuu arrintaas samaynaya. Waxa weeye annaga waxaana 10,000ka ee laleeyahay waa ciidan, ciidan ma aha, waa dad sacaboonaya weeyaan, ciyaalo la soo ururiye weeyaan, waxaan ciidanna maaha.
Soo garan runtaan ku hadlaynaa. Ciidan waxan maaha, waa ciidan lasoo ururiyey weyn. Waxan hadday ciidan yihiin, maxay Xasan Sheekh usoo qaban waayey? Salintuu yimid ninka la dhahdo, salintuu yimid shalaytu oo witi salintuu yimid sooma salintii kamtu salintuu yimid. Maanta kamar buu kusoo arkay ciidanka. Haddaad leedahay 30,000 oo ciidan ay Somaliland haysataa, maxay u soo qaban weyday Xasan Sheekh? 30,000 oo ciidan soo lama haysto. Maanta 10,000 baa loo soo xiray magarasa tababarka, 20 hore way joogeen, shan kale way joogeen. Adigu waa 35,000 oo ciidana ay Somaliland leedahay ayaa lagu leeyahay. Shaashada garaac soo gudbay waay. Waxa weeye marka waxa la doonayaa niow in runta laysu sheego. Diblomaasiyadda ay leeyihiin isaga waa diblomaasiyad in dagaal lagu qaado maaha, caynkan saas maaha. Xuduudaada marka lagu soo gudbo, borderskaaga lasoo gudbo, waa inaad you have take an action oo inaad tallaabo qaadaa. Maaha inaad daawato maaha, you are watching markaa daawanayso. Marka wuxuu weeye Xasan Sheekh si walba waa inoola dhaqmay dalkii, waa waxa weye uu soo xadgudbay. Fiisa lagama qaadin, tigid ma bixin, ciidamuu keenay, Turki buu keenay, diyaaraduu keenay, xataa diyaarada Turkiguu keenay. Diyaaradaha helicopterska Xasan Sheekh ilaalinaya waxa weeye waa kuwii Turkiga wey. Ciidamada Turkiga iskale meesha diyaaradaha xataa jooga. Hub culus buu keenay meesha. Wax badan ma ogidin baa laga yaaba. Marka waxa weeye waxaan aad ka hadlaysaa anugu garanayo farsamada loo dee uu saxan yahay Ciro caynkan maxaa saxan suu ku saxan yahay marka waay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa horta xafladdii nimankaasi si wanaagsan bay u qabsadeen. Nimanka Waqooyi Bari xaflad weyn bay qabsadeen oo xafladihii Somaliland ka waaweyn baa bay qabsadeen. Nimankaas xafladtii Somaliland ka weyn bay qabsadeen. Nimankii dowlad bay noqdeen. Intaanay dowladda noqon ka gaara baa lahaa. War nimankaas intaanay dowlad noqon ha laga gaadho, war ka gaadha, war ka gaadha oo la isdaawanaya. Cirna dagaal qaadi maayo, waa nin nabadda u dhashay wey. Nabad buu ka shaqeeya, nabad buu ka shaqeeya, diblomaasiyad malageed gale buu ka shaqeeya. Soo markan xilligan dagaal baa loo baahanya. Marka waxa weeye haddaba nabadda aad sheegaysaan cirkaa geeya, dee nabad baa ka hadlaysaan soo ma? Cirna nabaduu yaqaana, waa diblomaasi. Diblomaasiyad ma shaqeynayso, it doesn't work, ma shaqeynayso right now, ma shaqeynayso. Waxa shaqeynaya dagaal, xarbi baa shaqeynaya, dagaal baa shaqeynaya. Haddaba faham. Marka waxa weeye inkaadii horta anugan xaasina cawda shaashadan aad u garaaca, aad u garaaca. Okay, marka waxa weeye xishood ma jiro, xishood iyo waxaas waa laga tegey. Xasan Sheekh inta aanu bixin oonu meeshaa ka bixin waa in gacan lagu soo qabtaa, haddii kale uu baxsanaya ninkaas. Dee maamulka u hambaliyaya markaa hambaliya soo qoratay Waqooyi Bari u hambaliyaya. Markaa anugu hambaliyaya hati waxaan leeyahay Waqooyi Bari hambaliyo, maamulkaa cusub waa maamul saxa weeye. Wallahi waan hambalyanaya. Marka hore Somaliland baan taageersanaa, maadaama noocan tihiin maamulkaa hambaliyo hala soo qora, hala soo qora sanuurda heestan qoshadee. Iga baxa wixiina kala iga baxa, idoor oo dhan ka baxa meesha, qolkaa ka baxaan. Qolkan caawa waxaan ku shidayaa Waqooyi Bari ba ayuu shiday qolkan way shaashada hala galaa. Waxa weeye Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambaliyo. In badan baan isku dheganay, maamulka ku dheganay, dee si walba waxa weye yeelay, farsamo walba keenay, wixii way shaqayn waayeen. Nin miskiina oo Ciro la yidhaahdo ayaa dalka mas-uulka ah oo diblomaasiyadduba aad u yaqaana iyo arrimaha dibadda. Dagaal nin dagaal maaha, waa nin nabadeed. Marka waxa weeye jaalis baa hesheen. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari hambalyo. Dowlad maanta waxaan u jeeday dowlad weyn baa noqoteen maanta markii aad xafladda aad dhigateen. Madax badan baa kasoo qayb gashay. Dad baan maqlayne dadka kasoo qayb galay waxay yidhaahdeen horta Turkigu sax buu ahaa, dowladda Turkiga kasoo qayb gashay sax bay ahayd, dowladda Sweden way kasoo qayb gashay, dowladda magaranaysaay, laakiin hal midun baa qalad ahayd. Dowladda Sacuudigu qofkii lalahaa Sacuudiga weeyaan maaha, Daafuur buu ka yimid, gobolka Daafuur buu ka yimid kaas, gobolka Daafuur buu ka yimid ninkaas. Anigu Suudaanta waan kala aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa. Ninkaa ku sheegteen inuu Sacuudiga ka yimid ayuunbaa beena, kaasu Daafuur buu ka yimid, maaha Sacuudiga maaha. Waxaa kaloo saxa oo sheegeen Gadar way kasoo qayb gashay. Sacuudiga muu joogin, waa been arrintaa, beenta inaga daayay, beentii waa barteen mogta. Sacuudiga muu joogin, laakiin Ninkaas reer Daafuur buu ahaa. Daafuur wadankan qoladan la xasuuqay buu ahaa, magaranaysaa, waa xagga sugin, laakiin may hayn, magaranaysaa, Sacuudigu muu joogin, laakiin waxaa joogay Turkiga. Waxaa kaloo samayseen oo farsamo ah, dad caddaanana meesha waa keenteen moogta. Waa doorkii dhan u yaaban yihiin, waa caddaankaas muxuu ahaa? Talo qoladii Maraykan baa ku jiray. Dadkii hay-adaha hore way soo urursadeen, dadkii hay-adaha ka shaqayn jiray oo dhan way soo urursadeen, meeshay keeneen. Dadka badankooda hay-adahay ka shaqaynayeen ee waxay ahaayeen international organizations waxaas ka shaqaynayeen. Marka way ku buuxsadeen kuwaasna. Waxaa kaloo caddayn baan haynaa bale waad soo qoran way haddaa caddayn haysaan de waan aaminayn haddaa caddayn haysaan, laakiin Sacuudigu muu joogin ninka, waayo Sacuudigu de waa dad cadcad magar. Nin madow baa meesha keenay, nin madow baa meesha marayay oo Daafuuriya. Dowladda Masarna may joogin, laakiin dowladaha kale, Turkiga iyo Gadar iyo wadamada kale way joogeen. Xaflad weynna way qabsadeen runtii, yacni hoolalkii way naga koobi kareen, bas in xafladaha u qabsan jirnay si ka weyn bay ayay xafladaha u qabsadeen. Xaflad macnaha meel badan laga daawanayo oo wanaagsan baa u dhacday. Horta nimankaas way iskala kiciyey maanta. Qaabka xafladaha loo qabsado innagay naga barteen. Innagu haddaynahay reer waqooyi, ama waqooyi bara ahow ama waqooyi galbeed ahow, dadka waynu ka horeynaa ilbaxnimada xafladaha loo qabsado, sidaa loo banaan baxo, xadaarad baynu leenahay. Dadkan kale Soomaaliya jooga, Hawiyahan way ka ilbaxsanayno runta marka laga hadlayo. Hawiye waa ka ilbaxsan. Hawiye baa ilbaxnimada maxaa ku haysaa meesha? Ilbaxnimo ma lidi. Xasan Sheekh baa halkaas ka imanaya, ma fahamtid? Laakiin reer waqooyigu horta dadka way ka ilbaxsan yihin runta marka laga hadlayo. Habaargid bal meesha waxaa joogay kii Habaargida muxuu ahaa? Qoorqoor. Qoorqoor baa joogay oo macnaha ku faraxsan inuu Laascaanood imaado. Aad buu ugu faraxsan yahay, aad buu u qoslaya, uu dhoola cadaynaya. Waa Habargidir. Ha, soo Habargidir, soo Habargidir maa ninkaas? Waa Habargidir. Ha, waa nin Saleebaan weliba. Waxaad moodaa dagaalka imika tooska waxay nagu qaadayba Hawiye. Hawiye marka laga imaado waxay nala dagaalamaya waa Habargidir. Fiqi ninka la dhahdo waa Habargidir, kalagaa Caliyare na waa Habargidir baan filaya. Soo Habargidir. Habargidir maxaa qoorta noo suray? Berigii hore SNM iyo USSB baa ayay ahaan jireen oo Caydin beriguuda waa isku koox baan ahayn, laakiin meel baan ku qoraynaa sanadkan maanta. Meel doorkii way xanaaqsan yihiin oo mid baa caawayso, wuxuu ku leeyahay, no Habargidir maxay san ugu samaynaysaa? Saan ku uri waayo su ku leeyahay Habargidir iyo SNM iyo USB soo ku isku midka ahaa nimanka waana meel ku qornaa buu yidhi, waana meel ku qornaa, waa inaynu magaranaysaa Habargidir Hargeysa ku dhibaataynaa, aynu macnaha ku laynaa, Hargeysa ka qaxinaa, ganacsi badan bay ku leeyihiin. Waa Hawiyaha kale waa caadi. Abgaal waxba inamu yeelin. Abgaal dadka ugu afka xun leh ee caytamaya waa wada Habargidir, maaha kuwa kale. Abgaal may ku jiraan? Soo qora, ii soo qora waxaa Abgaala ku jira meesha. Generaal Indhacda, yes, waa nin runtiisa ninkaas. Ka Indha Cadde la leeyahy waa runtiina, wallahi been maaha. Waa Indha Cadde, waa Qoorqoor, waa Fiqi, waa Cali Yare, hebelow hebelow, kii kale, waxaasoo dhan waa Habargidir. Habargidiray may maqlaysaan? Hargeysa way iska dhamaatay. Aniga Hargeysa ka yimid, Hargeysa dadka iska baanay soo magaa abna waa caasima baanay. Hargeysa ma joogaysaa? Habargidir waa ismaqlaysaan soo maa? Anigu Hawiyaha kaliya tahay. Abgaal maxay ku yaaleen? War Abgaal waxba dee, Abgaal meesha may ka qusquslayeen Abgaal. Ta kale dee ragga caytamaya oo dhan waa Fiqi iyo waa maaha dee magaranaysaa Abgaal maaha. Abgaal waxba uma samayn. Hawiye waa isku mid bay soo qoreen. Haya, dhegeysta, isku mid ahaa hadaane yay iminka dagaalka inagula jira? Balkaay intaa soo qora, dagaalka yaa inagula jira? Ma Abgaal baa inoogu daran mise Habargidir? Hadda Habargidir weliba calankoodan Galmudug meeshan la yidhaahdo Hargeysa guryaha lagu boofsadaa, guri walba waa yaallaa. Dhifow.
Salaamu calaykum.
Hambalyo.
Hambaryo.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka waqooyi. Horta intaas aan ku socdayso waay waan hambalyo waan diraya horta, maadaama ninkaan saaxiibka Dhifiqla joogo. Dhifiq wuxuu ku faraxsan yahay maamulkiisa waqooyi bari. Anna nin awoogii baan ahay, awoobaan ahay ninkaas. Mar hadduu ku faraxsan yahay maamulkiisa, annaguna kula faraxsanahay maamulkaasna. Waxaan leeyahay hore u soco, ha guuleysta maamulka waqooyi bari. Ciddii kale idin soo raacdaan Madaxweyne Firdhiye madaxweyne ha u noqdo. Reeraha bariga wixii raaca ha u noqdo madaxweyne.
Aad baad u mahadsantahay, thank you.
Hambalyada iga guddoon markaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waa markaan qoran lahaanba.
Ha, mee hambalyada waa dee ceeb weyn in hambalyada ku dhego, waa qalad magaranaysa.
Sida kale waa fiicantahay, soo maaha?
Waa guulaysateen. Israa'iil ka waran adigu aqoonsiga ma nagu aqoonsiga ma hambalyanaysa? Haddaad diidan tahay, okay, dhib ma laha. Haddaad tiraa ma hambalyayn, okay. Anigu laakiin waan ku hambalyanaya.
Maya, aw gacali, haddii Ilaahay meel wax idinka siinayo oo idin hambalyaynayaan.
Mee niyaddaa ma ahate, eeg, macnaha aniga niyadayga ti wallahi waqooyi bari waan u hambalyanaya soo marka.
Wallahi
Laakiin haddaad diidan tahay Israa'iil haddaad diidan tahay, dhib ma laha. Israa'iil maad ogoshaa?
Ma arag hambalyadeedii hore.
Wallahi ma aragniyo, goormaad hambalyaysa?
Dee markii la lahaa waa la ictiraafay.
Waa igu soo qoray, wallahi waxay yidhahdeen Dhifiq waa nin, Dhifiq waa nin wanaagsan wallahi. Waa nin Dhifiq qabyaaladna ma yaqaano, cuqdadna ma laha. Ninkan waa nin xaruuriyo wey, waa nin gobol Dhifiq waa magaran.
Soo kuma dhan wuu hambaliyey.
Ah, wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay uu noo hambaliyey. Haa, oo ma habeenkii aad hambaliyeysa marka?
Waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya, waay masanta, way u hambaliyaan leeyahay, waay. Haa, way runtiisa jiraa, way. Marka waxa weeye dambe mar hadduu isaguna inoo hambaliyey, innaguna hambalyada hadday dabna ceeb ah. Dadkan caytamayaan la yaabana. Nimankani maamul bay dhisteen, maamulkiina intii la horjoogi karayay la horjoog in badan baa lahaa. Maamulka Xasan Sheekh baa dhisay, waa arkayseen, waad soo qoranayso. Maamulka maaligaa dhisay, maxay igu soo ordaysaa? Sa anigu maamulka dhisay baa ayaa halkan ka wada caytamaysaan. Mawlido qaladaad samaynaysaa, qaladaad samaynaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan, maamulka ayaa dhisay dee. Mise dalkaan anigu madaxweyne ka ahay oo soo qabanayso dalka maalin madaxweyne ka aha adeer orda oo magaranaysaay dadka xaasidnimada kama sheego. Waa bal nuud kala gala, nuud kala gala, nuud kala gala, nuud gala, nuud gala. Way ma maqlaysaa? Waxaan soo qorayaa waqooyi bari ma u hambalyeynaysaa wixii Somaliland hadday u hambalyeynayaan waxa kale waay. Bal soo dhawaada, ma maqlaysaa?
Lagu maqlaa, ma lay maqlaa?
Haa.
Waanu Ah.
Waxaan ku weydiinayaa. Waay, maamulkeed adigu maamulka ka
Anigu nin reer Somaliland baan ahay.
Way saad u aragtaa maamulkaa la dhisay maanta?
Maamulka waxa weeye waan soo dhaweynayaa Waqooyi Bari State. Waxaan leeyahay guul iyo horumar wanaagsan baan u rajaynayaa, waana ku faraxsanahay.
Somalilander baad markaa?
Haa, anigoo Caynabaan kasoo jeeda inaanu ku biiraaba laga yaabaa iyo og.
Ma haba jeclaata markaa?
Ah.
Maamulkaasaa rabtaan Firdhiye markaa, Firdhiya rabtaan inuu madaxweynaheeda noqdo?
Dee deris baanu nahay, Laascaanood iyo Hargeysa ayaa noo dhow, dantayadaanu naqaanaa. Waxaanu Laascaan Hargeysa ka helayna, Laascaanood baanu ka waaynaa laba laabkeed waxqabad.
Waaye Faysal Cabdi Bootaan waxaa la sheegayaa in la sii daynaya, waa in la reebaya ayaa caawa la sheegay. Faysal Cabdi Bootaan ma la soo daynaya Faysal?
Waxay u taallaa dee maamulkay u taallaa taas. Aniga shakhsiyadeedaan ka hadla iyo deegaankan ku hadlaya, laakiin af siyaasi ku hadli maayo.
Markaa ma Caynaabo mise markaa magaalada ku biiraysa, Caynaaba ku biiraysa miya?
Caynabaa ku biiraysa, Wadaamo Goobaa ku biiraysa, waxaa ku biiraysa haddii aabbaydanka habari heshay deegaankaasoo dhan oog ilaa baa ku biiraysa Ceel Afweyn.
Oo markaa maxaa hadhay markaa intaasoo deegaanada ma keligaa baa iskale markaa?
Dee intaasi majority baan ka ahay, majority-ga taladay ka godaa.
Waay.
Nin Habar Jeclaa baan ahay oo biciidaa.
Waayo, Burco markaa, Burco kuma jirto iyaduna, soo maha?
Burco may, Burco kuma jirto. Wixii Sool iyo Sanaag hoos taga weeye.
Waay, madaxweynaha markaa Firdhiye wax ka filaysaan cadaalad, maxaa markaa ka cabanaysaan? Idinku cabashadiinu maxay tahay?
Annaga cabashadeedu waxa weye haddii meesha dee maamulkaas uu taabagalay oo la aqoonsaday oo aad arkaysay beesha caalamka, Sacuudiga ay joogeen, safaarado badan.
Sacuudi may ahayn nimankaasi oo niman Daafuur ay hayeen, Sacuudi may ahayn sida.
Sacuudiga madow buu ahaa inaga aamusaa namcaaridine.
Suudaanna way ku
Wareedha Sacuudi may meesha may imane. Turkiya waxaas dhe sida.
Way ku jirtay. Suudaan baad ku khaldaysaa malmalaya. Sacuudigu waa joogay, Qatar way joogtay, Turkigu waa joogay.
Horta hadduu Habar Jeclayaad ka tahay, nin dee jubaysa baa tahay, Habar Jeclayaad ka tahay.
Anigu nin biciidaa baan ahay baan ku yidhi.
Waar Mawlidow, ninkan meesha uu sheeganaya anaa ka soo jeeday. Ninkan ma weydiin karaa laba su'aalood?
Bal weydiida, waa biciidaan iga haddaad rabtaan dee u raaca, annaga maxaa laga kiin galay? Anugu baa ilaalinaya ilaa qiyaamaha.
War Habar Jecloo dhan baa, war Mawlidow yaan la waali.
Waarniyo,
Habar Jecloo dhan baa
War waa biciidaan igu weydiiya ninka, maxaad ku haysataa marka? Anigu markaan mareertiisaan ku haysanaa.
Maxay tahay personal attack? De aragti baad soo gudbinaysaa, Mawlidow.
Ninkan waa biciide, anigu miyaan ku haysanaa inuu biciide yahay? Marka maxaan sameynaa marka?
Anigaa ka yimid deegaanku ka soo jeedo Wadaamo Gooy Habarashe, anaa u dhashay. Ninkani ma aha deegaanka uu ka soo jeeday, been buu sheegaya. Ilaahay baanu aqoon, run sheeg ciddaa tahay. Dadka degan waan aqaana, wa kaa cararay, soo ma aragtid? Xaqiiq baan kuu sheegaya. Wuu cararay, wuu cararay, annagaa ka soo jeeda deegaanka.
Inaan rabno cararina waa sugooni, waa biciida isu sheegay reer bariga.
Ah, Mawlido.
Way bal adigu hadal markaa ninka biciida.
Mawlidow, ninkan anaaba dhowr jeer arkay oo dee biciiduba yiri waan ahay, moogtahay reer Hiile inuu yahay baan u malaynaya, dhowr jeer baan arkay.
Waar Gooja Gooja
Dhowr jeer buu soo dhowr jeer buu soo qabtay.
Niyo horta marka ugu horeysa, Mawlidow, su-aashaadna weydiisay waxa weeye, dee kolley hadalkii ninkaasi yidhi iyo aragtidiisa un baan anigu aragti kasoo horjeeda qabaa. Deegaamada anaa u dhashay, anaa kasoo jeeda. Ninka Somaliland taa weyn aan wada leenahay ku qanci waayey ee taagan Wadaamo Gooya, Habarasha iyo Caynaba iyo Oog iyo Qorugud baa Muqdisho looga talinayaa oo 2500 oo kilomitir ii jirta, isaguna diiday 600 ama 500 oo kilomitir Laascaanood oo Hargeysa u jirto in Hargeysa looga taliyo. Ma garanaya aragtidaas siduu igu qancin karo. Dee deegaankaygana ma sheegan kara, igumana qancin karo. Marka waxa weeyaan qofku dee wuu sheegan karaa wixiisa, waana ku ixtiraamaya.
Wuxuu yidhi Laascaanood baa noo dhow buuri, anaga Hargeysa waa naga fogti, ma garata.
Mawlid, ninka weydii, maamulka ma u hambalyeynaysaa dhade boorta? Maamulka ma u hambalyeynaysaa? Bal weydii horta.
Horta ma su-aashaa ka jawaabay horta sida hay dhameen.
Marka waxaan kuu sheegayaa Somaliland deegaankan
Ninkii soo noqo, waan soo qabanay mar labaad. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, ay sida.
Ha, marka waxa weeye ninkaasi afka deegaankan uu sheegay kuma hadli karo. Deegaanka afkiisa anaa ku hadli kara, anaa ka soo jeeda, nagumana metelo aragtidaa uu qabo. Anagu Somalilander baanu nahay. Somaliland annagaa leh, annagaa abuuranay, annagaa samaysanay, annagaa Ilaahay nagu ogyahay, annagaa ilaashana. Marka waxa weeyaan taas Laascaanood iyo xaaladeeda wixii laga yeelayo anagu madax baanu eegmano. Cabdiraxmaan Ciriya dowladdiisa nooga wakiila qaabka ula macaamilayso. Taas waa siyaasad.
Waay, adigu maxaad rabtaa in laga yeelo Laascaanood? Maamul baa loo dhisay, wadaadkiisa maanta in maamul loo dhisay, maxaad maamulkaa ka qaban kartaa marka?
Anigu ka shacab ahaan iyo ka shaqsi ahaan maamulka waxaan jeclahay aragti caafimaad qabta oo wax wada lahaansho ah oo wada hadla inay xukuumaddu ku wajahdo. Aragtidaa waan qabaa, inaan dagaal lagu qaadin, la weerarinna waan qabaa, waan aaminsanahay, waayo dagaalku macno ma sameeyo. Waanan aaminsanahay dad reer Somaliland oo xaydaabkii reer Somaliland ku jira, dadku way kala aragti duwanaan karaan. Xasan
Waay, nimankii maamul baaba loo dhisay markii hore, dee bilaa maamul bay haayeen. Mar haddii Xasan Sheekh maanta maamul dhisay, maxay nala gudboon hadday nahay Somaliland?
Waxaa inala gudboon Somaliland
Iska caama, Mawlida kula gudboon, iska caam.
Khadra yara.
Maxay nala gudboon?
Somaliland mid baa la gudboon. Midda la gudbooni waxa weeye dalkii Somaliland la odhan jiray waa la aqoonsaday, ictiraafkii buu helay, dowladnimadiisii baa qalinka lagu duugay. Waxa weeyaan maanta waxay ka mid tahay go'aan gaadhayaasha Geeska Afrika iyo adduunyada. Dowladnimada Somalilandna reer Soolbari iyo Dhulbahanta qayb bay ka yihiin. Tabashay ku maqnaayeen, tabashadii unbaa fogaatay. Somaliland xukuumadeeda iyo dadkan talinayaa say u wajahaan ayuunbaana ku xidhnaanaysaa sida mustaqbalku u ekaan karo. Xasan Sheikh imaatinkiisa haddaan ku noqdo, Xasan Sheikh walaal mandate uu wax ku saxeexo, wax ku aqoonsado ma laha, laba sababood dartood. Marka koowaad, dhulkii khaasatan intii uu deegaan u lahaa isagu gacan kuma hayo, waa qodobka koowaad.
Xasan Sheikh 4 bilood oo haray, waqti baa
Qodobka labaad, deegaamadii maamul goboleedada ahaa ee federaalka hoos imanayay gacan kuma hayo, siyaasad ahaan wuu fashilmay. Qodobka saddexaad ee waxba isku soo fuuqsanaya waxa weeye mandatekiisii, xilli waqtiyeedkiisii waa dhammaado, 3 bilood iyo xoogaabaa ka hadhay. 6 bilood wixii ka yarna madaxda dastuurka uma ogola inay heshiis caalamiyana geli karaan.
War waqti baa hadhay, deegaan waa Horta runta ma isu sheegaa?
Waar Mawlid, waa ku salaamaya adiga dhammaanba daawadayaasha.
shaqayn doontana ay soo saari karaan. Marka waxa weeyaan dee reer Sool inuu yimaado oo uu xumadda aqoonsiga Somaliland ka soo gaadhay iskaga jebiyo siyaasiyan xoogaa waxaad moodaa inay isaga dan u tahay, laakiin iyagana waxba uma tarayso, isagana waxba kama bedelayso oo waxba uma soo kordhinayso siyaasad ahaan.
Weli madaxweyne
Waa intaa warkaygu.
Waayo, Waqooyi Bari maanta waqtigan aan ka hadlayo, maamul goboleed Waqooyi Bari la ma la dhisay maanta mise lama dhisin?
Ma hadlaa, saaxib?
Mee abwaanka weydiinaya, abwaanka iga jawaab.
Maanta maamul ma la dhisay mise lama dhisin? May maqlaysaa?
Salaamaya dhammaantiinba.
Ninka cadaan sii mudi yara kala saaxiib.
Waan salaamaya mawlid dhammaantiinba. Horta berigii hore horta dhammaantiin waa salaamantiin, adiga iyo daawadayaasha intiina kor saaranba waan salaamaya. Horta mawlid, berigii hore horta anigu horta dadkan Soomaalida la yidhaahdo ama nimankaas ku sheegay dowladda ama koonfurta Soomaaliya, horta waxaan u haysan jiray inay dee dowladnimo iyo soomaalinimo iyo ujeediyo hadaf leeyihiinoo dee maxay ahayd wax xaqiijinayaan ama wax deydayaan oo midnimo iyo jacayl iyo hawli jiraan. Laakiin waxaan ogaaday meesha gebigeeda ama koonfurtii aynu la midownay niman Hawiye la yidhaahdo beeli inay ku shaqaystaan iyo qaybo gebigooduba wax la yidhaha nacayb. Dadkana gebigooduba siyaasad kuma maamulaan, waxay ku maamulaan wax la yidhaahdo Isaaq nacayb iyo Somaliland nacayb. Dadka gebigiisana intaasay ku maamulaan. Maxaa tusaale kuugu filan? Horta Hawiye magacii Soomaaliyeed uu ku qadhaabsaday, uu ku dawarsaday, in badan buu ku shaqaysanayay, uu cunayay sakooyinka Carabta. Oo adiga arkay wuxuu.